Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan akhyaarta hawada nagala xirtay halkan oo barta YouTube-kan kulena maalin baa nagala socotaan. Caawan waxaan kusoo qaadan doonaa Xamse Cabdi Barre oo haweenka gobolka Banaadir u xilsaaray amniga magaalada Muqdisho. Waa la yaab. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo ka hor yimiday sharciga NISA baarlamaanka federaalk Soomaaliya horgeyn rabto oo wasiirada Soomaaliyana ansixiyeen. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladda gobolka Gedo oo iyadana baryahan meel xun gaartay, iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa shacabka reer Hiiraan oo codsaday in Cali Jeete dowladda federaalk Soomaaliya la garab istaagto dhaqaale iyo wax walba u baahdo, maadaama uu yahay geesiga usoo baxay reer Hiiraan. Haddii reer Hiiraan ay Cali Jeete waayaana ay isku dhamaatay, Shabaabna ay soo laaban doonaan sida ay sheegeen. Haddaan ku hormarno Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa laleeyahay shalay wuxuu ka qayb galay kulan ay haweenka gobolka Banaadir amniga uga qayb qaadan karaan, taasoo ku sheegay marna haweenka ku eedeeyey, marna haweenka u diray amniga magaalada Muqdisho inay wax ka qabtaan. Haweenka Soomaaliyeed wuxuu dhahay, wuxuu ku ammaanay inay dadaal badan u sameeyeen amniga inay wax ka qabtaan, laakiin wuxuu ku eedeeyey inay guryahooda ay ku haystaan rag Shabaab ah, weliba dad adinka meeshaan fadhiya inay guryaha ku haysatiin dad Shabaab aadaan uga xumaha ayuu yidhi, mana wanaagsano inaad Shabaab guryaha ku qarisaan, waana wax xun. Marka Xamse Cabdi Barre wuxuu ku eedeynayaa dadka gobolka Banaadir, gaar ahaan haweenka, inay ku qariyaan dad Shabaab guryahooda. Haddana wuxuu sheegay in Shabaabka amniga la sugo magaalada Muqdisho oo Shabaab laga saaro waxaa ku filan haweenka Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi haweenka ayaa ku filan inay amniga sugaan, Shabaabna ay ka xoreeyaan dalka. Marka marna wuxuu eedeynayaa haweenkii, marna wuxuu u diray inay amniga magaalada Muqdisho sugaan. Waa la yaab. Marka wararku waxay sheegayaan in Xamse Cabdi Barre uu u baaqay haweenka Soomaaliyeed inay iska soo qabtaan dadka dhibaatada ku hayo, gaar ahaan dadka amniga qalqalgelinayo, dhibaato fara badan u geysanayo hooyinka Soomaaliyeed iyo dumarka iyo ilmaha dhalinyarada iyo dhawaan shacabka Soomaaliyeed dhibaatada u geysanaya inay iska soo qabtaan, dowladda federaalk Soomaaliyana kusoo wareejiyaan, isagoo islamarkaasna ugu baaqay inaad amniga magaalada Muqdisho aada meel iska saartaan, idinka ayaana ku filan oo yidhi amniga magaalada Muqdisho. Marka hadaleyn aada u badan ayay noqotay in haweenka gobolka Banaadir loo xilsaaro amniga magaalada Muqdisho inay sugaan, taasoo dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan sida haween ay amni ku sugi karaan, maadaama ayagoo maalin walba adeegooda doonanaya lagu qarxinayo jidadka, ama ayagoo iska masaakiin oo xamaalanaya jidadka lagu qarxinayo, ama ayagoo dhaqaatiir u socdo ama haween umulah la qarxinayo, inaysan awood u lahayn inay amni sugaan. Taasna way iska caddahay. Laakiin ra-iisul wasaaraha waxaa lagu isweydiinayaa ma ku kajamayay mase daacad ayay ka aheedo, wuxuu leeyahay haweenka amniga ha sugaan. Marka hadaleyn aada ula yaab leh ayay noqotay ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu haweenka gobolka Banaadir amniga magaalada Muqdisho u xil saaray. Akheer haddadaas gudubno, waxaa laleeyahay shacabka reer Hiiraan, weliba odayaasha dadka deegaanka ayaa aada u codsanaya in Cali Jeete Cusmaan wixii uu gobolka Hiiraan ka sameeyey ay ahayn wax aada u wanaagsan, in Al-Shabaabna oo ka saaray dhammaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, isagoo kaashanayo beelaha kale ee Soomaaliyeed ee halkaasi kala howlgalay, gaar ahaan beelaha Abgaal iyo Mursade ayuu ku ammaaneen in garab weyn ay ka geysteen in la xoreeyo goboladaasi. Marka waxay dhaheen Cali Jeete waa in la garab istaagaa, dowladda Soomaaliyana garab istaagto, dhaqaalihii ay siin jirtana ay usii kordhiso, maadaama baryahan dagaalka uu qabow noqday, uuna u baahan yahay Cali Jeete dhaqaale kale oo kusii wada dagaalka si looga saaro Galguduud iyo meelaha kale ay ku hareen Shabaabka. Waxay sheegeen in Cali Jeete oo la waayo markaasna Shabaab ay soo laaban doonaan. Marka Cali Jeete intaan meesha uusan ka bixin ama iska dhaafin uusan ka caajisin dagaalka, in dhaqaalihii loo baahnaay iyo saanadii ciidanka intaba inay dowladda federaalk Soomaaliya ku wareejiso ayay codsadeen odayaasha dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan. Waxayna dhaheen Cali Jeete haddii la waayo annagana waana la waayay, Shabaabna way soo laaban doonaan, waxayna dhibaateyn doonaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan ee iska xoreeyey muddo fara badanna ee isheeg iska saarayeen. Hadda Shabaabku waxay bilaabeen in shacabka reer Hiiraan beeraha ka afduubtaan oo meelaha looleyda dadka jooga oo reer Hiiraan u dhashay inay qaab qabiil u beegsadaan, ay dhahaan reer Hiiraan ayagaana beegsaday, anaguna waxaan beegsanaynaa shacabkooda. Dad gaaray ilaa 47 qofood ayaa ku maqan oo reer Hiiraan ayay afduubteen Shabaabka, iyagoo la sheegayo inay la aadeen Ceelbuur iyo dhankaas iyo meelo kale. Shabaabka waxay isku dayayaan inay caburiyaan beesha Xawaadle oo aada uga dhidhisay in dagaal ba-ana la gashay nimanka la yiraahdo Shabaabka, waxayna isku dayayaan inay mar walba ay handadaad iyo dil iyo leesmo ay ku dayaan, maadaama ay ka baqayaan inay dagaalka sii wadaan ama ay uga daba tagaan meelaha kale ay aadeen sida Ceelbuur, Xarardheere iyo Galhareeri iyo meelaha kale ay Shabaabku hadda ku sugeen deegaanada Ceeldheer iyo meelaha ku dhow dhow. Marka waxaa laleeyahay Shabaabku waxay mar walba isku dayayaan inay aamusiyaan beelaha kacdoonka sameeyey, gaar ahaan beelaha hadda dagaalka aada sida tooska ugu jiro waa beelaha Abgaal iyo Xawaadle iyo Mursade, kuwaasoo mar walba isbiirsaday oo isgarabsaday, meel walba dagaal oo ka dhacana isheeg ayaga ay hormuud yihiin. Maalin dhaweyd waa tii lagu laayay beelaha Xawaadle iyo Mursade lagu laayay meesha la yihahda Maxaas, oo qarax weyn lala eegtay, laba qarax oo aada u waaweyn lala eegtay.
Waxaana rabeen inay dilaan Jacfar iyo ninka lagu magacaabo Cali Jeete oo ah nimanka halyeeyada ah oo dagaalka ku jireen muddo fara badanna shabaabka la dagaalamayeen. Marka waxaa la sheegayaa in hadda shabaabku ay xaalad walba iskugu dayayaan inay dagaalada qaboojiyaan. Marka shacabku waxay codsanayaan in la gaarsiiyo Cali Jeete hubka, saanada military iyo wax walba u baahan yahay. Maanta dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu wareejiyey hub aada u fara badan oo dowladda Mareykanka ay ku wareejisay wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya, taasoo laakiin loogu talagalay ciidamada Danab oo ah gaadiid dagaal iyo hub aada u fara badan, kuwaasoo shabaabka looga xoreyn doono gobollo badan oo Soomaaliya ay ka joogaan. Dowladda Mareykanka waxay sheegtay inay garab taagan tahay si shabaab looga saaro Soomaaliya. Annagu waxaan garab taagannahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba. Waxayna sheegeen in baabuur fara badan ay ku wareejinayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo hub zaanad military oo aada u culus, taasoo ay kaga howlgeli doonaan ciidamada Danab gobolada Soomaaliya oo haddaba dagaaladu ay ka socdaan. Marka xaaladdu intaas ayay mareysaa. Waxaan u gudbaynaa hadda gobolka Gedo. Waxaa la sheegayaa ninkii Macalin la dhahayo oo gobolka Gedo haysan jiray waagii hore ahaan jiray guddoomiyaha gobolka Gedo inuu soo laba kacleeyay, ciidamo aada u fara badan oo la soo baxay, isagoo sheegay inuu Axmed Madoobe hoos tago, gobolka Gedona u magacaaban yahay. Waxaa kaloo gobolka Gedo ku magacaabnaa Canjeex ninka la yidhaahdo, wuxuuna sheegay in hadda kadib gobolka Gedo asaga lagala tashan doono, cidda ka hor timaadana oo dhegta dhiigga u dari doono. Xaaladii gobolka Gedo way ka dartay, isqabqabsigana oo sii batay. Waxaana la sheegayaa hadda inuu ninkaas Macalimu uu leeyahay haddii kadib aniga ayaa dagaal galayo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqaynahay oo dhahay inay joojiso dadka ay ka celcelinayso gobolka Gedo ee magaalada Muqdisho markii ay transitka ku yihiin ay kala degayso diyaaradaha, waa inay joojisaa. Taasna wax wanaagsan maaha. Xasan Maxamuud waa laga jecel yahay gobolka Gedo, laakiin waa inuu u turaa dadka reer Gedo ee u soo socdaalay ama siyaasiyiinta u soo socdaalaya gobolka Gedo inuusan hor istaagin ayaa wanaagsan ay dhahay. Dowladda federaalka Soomaaliya xushmad ayay naga mudan tahay, laakiin anagu waxaan hoos tagnaa oo leeyahay Jubbaland, taas oo xiriir wanaagsan aan la leenahay Axmedoobe. Wuxuuna sheegay in hadda iyo wixii ka dambeeyo ee gobolka Gedo laysku farasaari doono, isagoo sheegay inuu hormuudka gobolka Gedo ama guddoomiyaha gobolka Gedo asagoo yahay Canjeex ninka la yiraahdo iyo rag kaloo fara badanna inay ka dambeeyaan in wuxuu yiri gobolka Gedo cageeda isku istaagto, taasoona aan laga yeeli doonin. Marka mar walba isqabsi ayaa ka jira gobolka Gedo, taasoo lagu eedeynayo in mar walba ay dhibaato ka dhalato isqabqabsigaas. Marka waxaa la dhihi karaa waa wax mar walba iska dhaco siyaasadda Soomaaliyana ka dhaco. Waxaa kaloo la sheegaya iyadana xaaladda Koonfur Galbeed in hadda meel xun ay mareyso, maadaama isqabqabsi fara badan oo ka jira maalmihii la soo dhaafay, iyadoo hadda ugu dambeyntii maanta waxaa la leeyahay in shir ayaa lagu qaban doonaa oo iyadana isku soo dhawaansha ayaa laga muujinayaa in hay'adaha amnigan waxay aada u sugayaan magaalada Baydhabo amnigeeda. Waxaa la leeyahay guul ayay ku soo dhammaan doontaa shir haddii meesha lagu qabto dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada isku soo dhawaanshana halkaas laga muujiyo, xaaladda Koonfur Galbeedna lagu dejiyo, Lafta Gareen xilkiisa halka sano in loo dayn doono ayay u badan tahay, siyaasiyiintana laga dhaadhicin doono inay iska daayaan dhibaatada ay ku hayaan. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa akhyaari, haddana aan u gudbi doonaa sharcigii hay'adda NISA ay soo bandhigtay ee la soo marsiiyey wasiirada ay ansixiyeen. Waxaa ka hor yimiday dadka brofesorada, aqoon-yahanada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa maanta hadlay Yaxya Caamir oo ah brofesor aqoon-yahan Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay sharciga ay NISA soo bandhigtay inuu yahay mid inuusan ahayn mid wanaagsan, mid madow fara badanna uu ku jiro, taasoo u baahan in dib looga saxo oo lagu laabto. Marka sharciga dadka marka ansixinaysiin waxaa loo baahan yahay dhahay inaad iska fiirisaan meesha wax ka qaldan yihiin, haddii wax sax ay yihiinna la ansixiyo. Laakiin wuxuu yidhi sharcigan madmadow fara badan iyo cabsi aad u fara badan ayaa ka jirto, waana in dib loogu laabtaa. Waxaa kaloo diiday baarlamaanka federaalka Soomaaliya, way ku diideen Mahad Salaad sharciga uu soo gudbiyey. Dadkuna waxay u arkeen in waxyaabo badan lagu hoos qarinayo. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay dhaheen Mahad Salaad warkiisa ma yeeli karno, wax uu soo dhoodhoobayna waaye, mana ansixin doono. Marka xaaladaas ayay halkaas ayay mareysaa. Mahad Salaadna hadda waxaa la sheegaya inuu Imaaraadka safar ugu maqan yahay, markii uu soo laabtana uu rabay inuu baarlamaanka la horgeeyo sharcigaasi. Sharcigaasna hadda waxaa hortaagan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku diiday ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad. Marka akhaaray, intaas ayaan wararka ugu dambeeyay ee soo gaaray. Waxaan ka codsanayaa YouTube-kana subscribe iyo like iyo share inaad nala wadaagtaan Gooni TV. Tani kulanteen dambe xiiso waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.